الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. فتزودوا من دنياكم لآخرتكم وتأهبوا لعرضكم على ربكم، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. عباد الله، waxaynu maanta ka hadlaynay hal xadiis oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo inuu u yimid malaku Jibriil, kadibna uu u sheegay dhowr kelmadood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: ataanii Jibriil, waxaa ii yimid malaku Jibriil. Markaasuu wuxuu igu yidhi, faqaala lii: yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Intaad rabtid noolow, waxaa tahay midkii dhintaa. Waxau dhahay: wacmal maa shi'ta, wax alla waxaad rabtid samee, fa innaka majziyun bihi, mid lagu abaalmarinaya ayaa tahay. Waxa uu yidhi: waxbib man shi't, ciddaad rabtid jeclow, fa innaka mufaariquh, waxaa tahay midkii faaruqaya oo ka tegaya. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, anna sharafa almu'min, qofka mu'minkaa sharaftiisu waxa ay ku jirtaa qiyaamu lleyl, istaagga habeenkii, salaatuleylka uu soo kacayo isagoo alla caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxau dhahay: wacizuhu istighnaa'uhu can innaas, sharafkiisuna waxa uu ku jiraa inuu ka kaaftoomo, uu ka deeqtoomo bini aadamka. Xadiiska qodobka ugu horreeya waxa uu leeyahay: cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad rabtid noolow, waxaa tahay kii dhinta. Xilli kastoo cumrigaagu sii dheeraado, inkastuu gaaro, meesha aad ku dambaynaysid waa dhimasho wey. Qofka mu'minka ah taa marka uu rumaysan yahay, arkayana welibana loona jeedo, waxaa laga rabaa inuu u diyaar garoobo. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, camalkiinna waa laydin oofinayaa maalinta qiyaamaha. Qof kasta wuxuu la yimid baa loo oofinayaa. Dadkaasi markii camalka loo oofiyo, laba ayay u qaybsamayaan: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qayb jannada gelaysa iyo qayb naarta gelaysa. Dadkuna waxay u badnaan doonaan, sida nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaybta naarta gelaysa ayay u badnaanayaan. Ilahay naga badbaadiyey subxana wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, marka qaybta jannada gashay ee naarta laga badbaadiyey ayuu Allah wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaar, qofkii naar laga dheereeyo oo wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay, waa liibaan xaqiiqaa wey. Haddii maanta waxaynu u naqaanaa badbaado, haddii intii laba qof lasoo qabto, midna la dilo oo nafta la dhaafiyo, midna la sii daayo, kaa la sii daayo waa guulaystay, wuu badbaaday baynu dhahnaa. Laakiin maalintii qiyaamaha maxay kula tahay markii jannadii iyo naartii isag yaallaan, oo ay naartu tahay dabkaynu aragnay oo lagu daray 69 heer kul oo kale, oo qofka lagu rido uusan ku noolaanaynin kuna dhimanaynin? Maxaa yeele midda adduunka haddii qof lagu rido, isla markii buu dhimanayaa. Xanuun kasta ha dareemo, laakiin wuu dhimanaya. Hadduu dhintana xanuun damba dareemi mayo. Laakiin midda aakhira maxay tahay? Waa mid aan dhimasho lahayn. Qofku ma noolaanayo mana dhimanayo. Taa marka qofku Ilaahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala, qofkaasi qof liibaanay wey. Laakiin camal badan bay u baahantahay, ikhwaani fillah. Raaxada adduunyadu ma ahaanin ilaa kada mataacadeed maahan. Aayad kale Alla wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo nabigiisa la hadlaya: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adu waad dhimanaysaa, Nebiyullaahi Moxamedow, iyaguna way dhimanayaan. Kadibna uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, laakiin maalinta qiyaamaha Rabbigiin agtiisa ayaad ku doodi doontaan. Idan markaa dhimashadu way imaanaysaa, waa shay uusan wax shaki ah ku jirin wey. Waynu aragnay dhammaanteen, waynu ognahayna. Saa daraaddeed qofka muuminka ah laba arrimood baa laga rabaa markii inuu ogaado.
Uu iskana ilaaliyo. Horta midda koowaad waxay tahay, waa inaad ogaataa horta geeridu kuu sheegi mayso xilligay kuu imaanayso, kedis bay kuugu imaanaysaa. Shayga badanaa markuu kedis kuugu imaan karana, qofka caqliga leh wuu u diyaargaroobaa geerida. Marka u diyaargaroow. Midda labaadna maxay tahay? Waa inaad la timaadaa adduunyada, waa inaysan ku mashquulinin. Badanaa waxaa innaga inagu kedinayaa dhimashada waxa ay tahay adduunyadii baynu raacnay, adduunyadii baynu dabagalnay, xataa adduunyadiina ma haynaba, laftigeediina ma hayno. Haddaa xataa iyadii oo fiican oo qurxoon oo hagaagsan oo waxyaalo badan haysata aynu haysan lahayn laftigeeda, hadda waa laga tegi lahaa, laakiin iyadii laftigeedii lama hayo. Marka khasira dunya waalaakhira ayay dad badani ku sugan yihin. Adduunna waa ay seegeen, aakhirana way seegayaan. Waa laba shay isku xiran wey. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala marka: man kaana yarjuu liqaa'a Allah, war qofkii ahaaday mid rajaynaya la kulanka Alle, fa inna ajala Allahi la aatin, ajalka Ilaahay iyo xilliguu Alla qabtay mid imaanaya wey. Marka ma tahay qof rajaynaya la kulanka Alle subxaana wa tacaala? Inay haa kaa tahay waxaa kuu caddaynaya ficilkaaga, camalkaaga. Waxa aad samaynaysid muxuu yahay? Waxaad 24-ka saac qabanaysid muxuu yahay? Waxay masaajideennu faaruqa la yihiin, suuqeennuna u buuxo, weliba suuqa shaqaynaan ku haynin, maxay tahay? Wax kale ma ahan, waa la kulankii Alle oo maskaxdeenna ka maqan wey, ikhwaani fillah. Qodobka kale, nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil waxa uu igu yidhi: waxbib man shi'ta, ciddaa rabtid jeclow, fa innaka mufaariquh, kii ka tegayaa tahay. Adduunka markaynu ku noolnahay, ehelkaagaa jeceshahay, carruurtaadii baad jeceshay, xaaskaagii baad jeceshay, walaaladaa baad jeceshay, aabbaha iyo ehelkaaga oo dhan. Adduunyadii baynu jecelnahay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Caafimaad baynu jecelnahay, noloshaynu jecelnahay, waxaasoo dhanaynu jecelnahay adduunka yaalla waynu ka tegaynaa, adoo keligaa ka tegaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku leeyahay, qofka marka uu dhinto waxaa raacaya saddex baa raacaya. Waxaa raacaya ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii, saddexdooda way raacayaan marka uu dhinto. Laakiin qabriga marka la geeyo laba ayaa soo laabanaya. Waxaa soo laabanaya ehelkii aad u aakhira seegtay daraaddood ee aad aadka u jeclayd, way kaa soo laabanayaan. Qof ka midoo dhihi kara aabbahay ama hooyaday ama walaalkay qabrigaan la gelayaa ma jiro. Way kaa soo laabanayaan, weliba way ku halmaamayaan. Hantidaadii baa la qaybsanayaa, noloshaadii baa la qaybsanayaa, halkaasaa lagugu ilaawaya. Aakharana camalkaagii oo keliya kaa horreeya. Waa midda labaade. Waxaa kaloo soo laabanaya hantidaadii, hantidaa ku tacabeeshay, Ilaahay uga fogaatay dadka badankood, aad ku aakhira seegtay, iyadana saad u kulminaysay u kulminaysay, maanta way kaa soo laabanaysaa. Qof dhintay kabihiisaa ka rumay, Soomaalidu tiraahdaa. Dadku waxay markaa bilaabayaan muxuu ka tegey, wax hanti ama ka tegey baa la bilaabayaa, intii baa la qaybsanaya. Waxa kugu haraya wuxuu yahay, nabigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, wayabqaa camaluhu, camalkiisaa ku haraya. Kaa kugu haraya een kaa faaruqaynin ee qabriga kula gelaya, aakhira kula soo bixi doona, kaas iska ilaali. Kaas waa midka uu yahay inay waajibka nagu tahay, ay tahay inaynu in badan ku fikirno, ka shaqayno sidii loo hagaajin lahaa. Ikhwaani fillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wacmal maa shi'ta, wax alle waxaa rabti samee, fa innaka majziyun bihi, mid lagu abaalmarinaya ayaa tahay. Maanta waa la socotaan waxyaalaha tirada badan ee dhacaya. Qof kasta maanta waxa uu rabuu samaynaya. Ilaahay kama xishoonayo, aadama kama xishoonayo, Ilaahay kama baqayo, bini aadamkiina kama baqayo. Wax alla wuxuu rabuu samaynaya. Waa meeshii la odhan jiray: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't, haddaadan xishoonayn wax alla waxaa rabti samee. Waad aragtay baraha bulshada ummadda ka qaylinaysa tirada badan ee Ilaahayna ka xishoonaynin, ummaddana aan ka xishoonayn. Suuqa iyo meelaha dadka yaacayaad arkaysaa ee dunuubta faraha kula jira een cidna ka gabanayn. Waxaasoo dhan waxaa weye Ilaahay baa kaa abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Alla waxa uu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, qofkii sameeya wax aad u yar oo khayr ah wuu arkaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, iyadana wuu arkaya. Qofkii xumaan yar sameeya, intii doonaan la ekaato, isaguna wuu arkaya. Saa daraaddeed marka, ikhwaani fillaah, camalkaaga ilaali, camalkaaga iska fiiri. Camalkaagu ma yahay midaad Alle ugu dhowaanayso, ma yahay midaad uga fogaanayso? Iska ilaali midka uu noqonayo.
Allah aayad kale wuxuu ku leeyay subxaanahu wa tacaala: man yacmal suu'an yujza bihi. Qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarin. Wax alla wixii xumaan ah ee aad geshid waa inaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu abaalmarinaya, abaalkeeda wuu ku siinaya. Aayad kale Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka hadlaya maalinta qiyaamaha, maalintay muhimka tahay inaynu maskaxda ku hayno oo camalka lagugu abaalmarin doono, Allah wuxuu leeyay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War waxaa iska ilaalisaan maalinta laydiin soo celin doono Ilaahay xaggiisa, kadibna huma tuwafaa kullu nafsin maa camilat, kullu nafsin maa kasabat, naf kastana lagu abaalmarin doono waxay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun, iyagoon la dulminayn. Lagu dulmin maya aakhiro, aakhiro dulmi ma yaallo, laa dulma alyowm ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Dulmiga marka muxuu yahay? Wax aadan gelin oo dembiya lagu saari mayo, wax wanaagoo samaysayna lagaa inkiri mayo. Wax alla waxaad qabatay baa laguu abaalmarinaya. Hadduu fiicnaa waad helaysaa, hadduu xumaana waad helaysaa. Ikhwaani fillaah, taa marka oo ah xagga camalkeenna ah oo maanta waxa aynu gacanta ku hayna ah, waxaa la raba inaynu la tagna maalinta qiyaamaha ah, ayaa wuxuu yahay midkaynu maanta in badan, in badan, in badan dayacayno. Camalkaynu hayno maanta adduunyu u batay, adduunyuu u batay. Weliba waxaa kaaga daran, si kastoo qofka loogu sheego le ruuxaan iska daa, iskama daynayo. Si kastoo loogu celceliyo, loogu celceliyo, ma qaadanayo. Arrinkaa marka waxa waa nasiib darro wey. Qofka muslimka ah rumaysnaanta iimaankiisu markastuu xoog leeyahay, uu awood leeyahay oo uu dhab yahay, waa markastuu Alla u dhowaanayo subxaana wa tacaala. Laakiin marka iimaankaagu daciif yahay, waa markastoo Alle ka sii fogaanaysid, dacfigaasna marka dambe meel xun buu ku geynaya. Ikhwaani fillah, marka camalkeenna aynu ilaalino. Qodob kale, nebigu wuxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam, waxa uu malaku Jibriil igu dhahay: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl. Qofka mu'minkaa sharafkiisu waxaa weeyaan habeenkii uu salaatuleyl u soo kaco, salaatuleyl inoo soo kaco oo qofku Ilaahay baryo subxaana wa tacaala oo Alla caabudo keligiis xilligay ummaduhu hurdaan. Allah waxa uu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic, dhinacyadooda waxay ka dheeraanayaan meeshay seexanayeen. Maxay samaynayaan? Qaar badan baa hadda jira oo habeenkii soo jeeda, caawa oo dhan meelaha wareega, laakiin maxay qabtaan? Maxay ku soo jeedaan? Badankood waxay ku soo jeedaan wax Ilahay uusan raalli ka hayn subxaana wa tacaala. Laakiin dadka Alla uu sheegaya, uu leeyahay dhinacoodii baa jiifkii ka dheeraaday, waxay qabanayaan yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay baryayaan oy caabudayaan, khawfan wa tamacan, iyagoo Alla ka cabsoonaya ciqaabtiisa, iyagoo Alla rajaynaya oo damcaya inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, aakhirana u naxariisto, iyagoo rajaynaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu siinayna qayb bay ka bixinayaan. Allah wuxuu leey subxana wa tacala markuu ka hadlayay dadka mu'miniinta ah, markii aakhire la abaal mariyo, ayuu Alla wuxuu noo sheegayaa adduunka maxay ku ahaayeen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahy: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii wax yar bay ka seexanayeen, in yar bay habeenkii seexanayeen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, saqda dhexana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi uu soo saaray, nabigu waxa uu leeyahay: calaykum biqiyaami alleyl, war habeenka inaad soo istaagtaan oo salaad u soo kacdaan laazima, maxaa yeelay fa innahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii wan wanaagsanaa ee idinka horreeyey dhaqankoodii wey. Wa huwa qurbatun lakum ilaa rabbikum, Rabbigiin ayuu idiin dhowaynayaa. Wa makfaratun lisayi'aat, xumaanta ayaa Alla idinkaga asturayaa. Wa manhaatun can alithmi, dembigana wuu kaa reebayaa. Ikhwaani fillah, marka habeenkaynu laasimno qofku Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii inuu soo kaco, Allana uu baryo. Ikhwaani fillah, marka waxaan ku soo xirayaa intaa arrimood markaynu ogaanay, inaad dhimanaysid markaa ogaatay, waxaad samaysayna in lagugu abaalmarinaya markaa ogaatay, waxay kugu kallifaysa muxuu yahay? Maanta waxaa laga yaabaa dad badan baa jira oo gaalo ah oon aakhiro rumaysnayn, waxay sameeyaan la yaab ma lah, maxaa yeele maba rumaysnaba aakhiro. Laakiin waxaad arkaysaa mid dhahaya: aakhiraan rumaysanahay, Ilaahay baan aqaanaa subxaana wa tacaala, aakhirana waan rumaysanahay, janno iyo naar baan rumaysanahay, haddana camalkiisu aad u liito oo qaar badanna uu ka liito weliba qofka gaalka ah. Waa arrin la yaab la wey. Qofka iimaankiisu sax ma ah. Qofka iimaankiisu uu sax yahay, Ilaahay buu ku xirnaanayaa subxana wa tacaala. Marka iimaankaaga qiimee, dib u fiiri, maxaad gacanta ku haysaa, maxaa kaa horreeya aakhira haddaad tagtid? Intaa qofka samaanka ha ku hayo. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.